Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay digniin amni oo kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo midda Kenya oo ku saabsan in magaalada Muqdisho weeraro qaraxyo ah iyo kuwo hoobiyaal ah ay kusoo wajahan yihiin. Meelaha la tilmaamay in weeraradan ay ka dhici doonaan waa halkee? Haddii reer Muqdisho aad tahay oo muuqaalkan aad daawanayso, xog badanoo ku anfacaysa ayaa ku jirta, talooyin badanaan ku siinayaa. Fadlan muuqaalka dhammayso, like dheh si qof kaloo reer Muqdisho oo asxaabtaada ay u aragto, sii share garay oo gruubyada dhig si dadka ay u taxadaraan, maadaama Muqdisho ay nasatay oo hadda la rabo in fawda laga bilaabo. Soo dhawow. Waa 5-ta bisha Maarso 2025-ka, 5-ta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhinaca kale ay ku beegan tahay. Daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, safaaradda Maraykanka waxay soo saartay digniin si toosa ugu wajahan muwaadiniinteeda iyo shaqaalaheeda. Waxaana sidoo kale safaaradda Muqdisho oo keliya ma aha meelaha digniintan laga soo saaray ee safaaradda Kenya ay ku leedahay Maraykanka iyaguna way soo saareen digniintan lamid ah. Social mediahana haddii Facebook aad isticmaasho ama TikTok aad isticmaasho, waad aragtaa laga yaabaa. Horta magaalada Muqdisho dowladdu ay ku ammaanan tahay, isbeddel weyn oo amni ayaa ka dhacay. Qaraxyadii roobka ahaa ee baabuurta lagu soo xiri jiray, suuqa la dhigi jiray, dadkii isqarxin jiray, dadkii hoteelada geli jiray, dadkii dilalka macnadarada samayn jiray waa laga raystay. Xalane horta waa meesha musiibada laga soo abaabulo Soomaaliya. Way og yihiin ragga isqarxin doonay, og yihiin baabuurta isqarxin doontay, og yihiin meelaha laysku qarxin doonay, og yihiin. Iyagoo og ayay ku leeyihiin hala taxadaro. Sidaa daraaddeed kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab waxaa ka go-an qalqalgelinta ammaanka. Kooxda Al-Shabaab oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka dagaalanta, maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe. Qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe weeraray ku qaadeen, sida Balcad oo kale ay soo weerareen aan ogeen. Waxay weerareen deegaano kaloo Ceelbaraf ay ka mid tahay. Waxay weerareen Xawaadley, horey u weerareen. Waxay weerareen meelo kale oo dalka ka mid a oo 2 sano kahor kooxdan laga xoreeyey. In kooxdan ay xilligan weeraro kusoo qaadaan deegaano 2 sano kahor laga xoreeyey, dadka qaar ee ammaanka ku takhasusay waxay leeyihiin waxay muujinaysaa in khatarta kooxdu ay taagan tahay, dowladuna dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa ay uga mashquushay doorasho qofii cod ah oo ay dowladdu qabanayso iyo mucaaradkii oo diidan doorashan qabanaynaa iyo ma qabanaysiin, sidaan aanu qabano iyo sidaan aanu qabano. Ebelba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayuu dagaalkan ku ekaa, wasiiradana shaqo kuma lahayn, xildhibaanadana shaqo kuma lahayn, shaqaalaha kale ee dowladuna inaysan shaqo ku lahayn ayaa laga yaabaa. Daawadayaal, digniinta amni ee Mareykanka uu soo saaray ee reer Muqdisho ku wajahan maxay tahay? Digniintan amni waxaa la yidhi inta lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan, kooxda Al-Shabaab ee argixisada ah waxay qorsheeyeen weeraro. Weerarada ay qorsheeyeen, daawadayaal, waxaa la sheegay in dhowr nuuc ay isugu jiraan. Dhowrka nuuc waxaa waaye: midda koowaad, weerar qaraxyo loo adeegsanayo oo baabuur laga soo buuxinayo qaraxyo, checkpointyo dowladda Soomaaliya ay leedahay ama dhismayaal dowladda Soomaaliya ay leedahay inay ka dhici karaan. Sidoo kale waxaa la sheegay rag qaraxyo isku soo xiray oo Muqdisho ku jira hadda inay weeraradan fulin karaan oo ay dhismayaal dowladeed beegsan karaan, maqaaxyada la isugu yimaado beegsan karaan, goobaha dadka iska fadhiistaan ee lagu caweeyo ayay beegsan karaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waxay ka digeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo agagaarkiisa in wax kulamo ah oo dhacaya muwaadiniintooda aysan tegin, sababtoo ah waxay yidhaahdeen halkaas khatar ayaa kasoo socota. Muwaadiniinta Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahnaana waxaa loogu baaqay inay ka baaqsadaan tegitaanka Soomaaliya oo khatar ay soo socoto. Waxaa sidoo kale la sheegay in afduub uu dhici karo, in sidoo kale dil kale oo toogasho ay dhici karto. Sidoo kale kooxdan ay sameyn karaan duqeyn lala beegsado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka dhammaanba waxay soo hoosgalaysaa digniinta Mareykanka uu soo saaray ee Muqdisho ku saabsan digniino horey ay usoo saareen oo dhab noqday. 17 qarax ama 17 weerar ayaa ka dhici doona dalka oo dhan, sida ay sheegeen. Meelaha dowladdu ay hadda gacanta ku hayso ee Muqdisho ay ugu horeyso iyo meelaha maamul goboleedyadu ay gacanta ku hayaan ayaana qaraxyadaas inay ka dhici doonaan loo malaynaya. Daawadayaal, marka nimankan Xalana fadhiya waa niman musiibo ah, way og yihiin wax walba. Xalana waa meesha dowladnimada Soomaaliya laga duminayo, laakiin madaxda Soomaaliyeed awood ma laha. Madaxda Soomaaliyeed xilligan ma awoodaan, awooddoodana ma gaarsiisna inay samaystaan System ay kula macaamili karaan nimankan Xalana ah, si hoose loogu soo gudbin karo wixii khatar ah, kadibna amniga la sugi karo. Waa kan ay shacabka argagax geliyeen, waa kan ay dadka tusayaan in Muqdisho amni aysan ahayn, iyadoo Muqdisho ay soo hagaagtay runtii, alxamdulilah, ee dadku ay nabad ku tukanayaan, dadku ay nabad ku tukaamaysanayaan, 5 sac habeennimo ee magaalada Muqdisho caadi loo kala socdo, ganacsiyada ay furan yihiin, la baashaalaya la arkay. Haddii reer Muqdisho aad tahay, digniintan waa been ha dhihin. Aniga kuma dhahayo waa been, kuma dhahayo, sababtoo ah nimankan Maraykanka ah ama Xalana fadhiya waxay soo saaraan waxbaa ka jira. In sidan hadda ay u sheegayaan Ilaahay uu ka bedelo way dhici kartaa, in Ilaahay uu baajiyana way dhici kartaa, oo annaga Ilaahay dabcan awoodiisa waan ognahay. Ilaahay wax walbuu awoodaa, Ilaahay muslimiinuu naga dhigay oo qadartana waan naqaanaa. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay, daawade, inaad taxadar gaara samayso, in aadan ku degdegin meelahan lagu sheegay. Maqaaxiyaday noqon kartaa, dhismayaal dowladeeday noqon kartaa, kulamada ka dhacaya garoonka diyaaradaha ama qeyb kamid a Muqdisho, xitaa aroos ha noqdo. Haddii aad ka baaqan karto, ka baaqo. Waxaa sidoo kale jira wixii aad ka shakiso in laamaha ammaanka aad u gudbiso, aad tidhaahdo: "Waro, gaarigaan aan ka shakinay." Hadda maalmo ka hor waxaa soo baxday xog sheegaysa in gaari booyad ah oo aada u cusub iyo nimankii waday lagu qabtay kasoo horjeedka dekada magaalada Muqdisho. Nimankan way qalqalsanaayeen, gaariga meesha dhigaa lagu dhahay. Gaarigaas hadduu qarxi lahaa, Zobe 3 ayay noqon lahayd. Dabcan Ilaahay baa ka hortegay, ciidanka ammaanka ka hortegay gaarigan. Horta Muqdisho hadda dadku waa baraarugsan yihiin. Mooto yar meeshii looga tago oo wax yar ay taalo, ciidanka la wacal lahaa, moota halkan taalo, waa laga kala cararaa. Maadaama dadka ay baraarugsan yihiin, gaarigana dadkii ayaa ciidamada ammaanka u sheegay, waa la qabtay. Gaariga waa cusub yahay, diiwaangelintiisa xataa ma dhamaystirna. Nimankan waxay sheegeen inay usii socdeen Jilib oo la yiri gaariga halkan dhiga oo keliya. Niman reer Muqdishona ma ahayn, niman Muqdisho kala yaqaanayna ma ahayn. Xogtaasna baraha bulshada way taalaa iyaduna. Haddii reer Muqdisho aad tahay, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, meelahan micno darada aad u fadhidaan ee hoteelada ah joojiya. Kulamadan laga maarmi karo ee Muqdisho ka dhacaya ee dadku iska fadhiyaan hala joojiyo. Adkaarta hala akhristo, Qur-aankan hala akhriyo, dalkana ha loo duceeyo. Laakiin khatartan ay sheegeen Maraykanka waa khatar jirta oo loo baahan yahay in laga feejignaado, inaan lagu degdegin, in la sameeyo wax kasta oo khatartaasi laysaga yareyn karo, in horumarka uu ku jiro in aad adigu taxadarka ammaankaaga adigo aad ka taxadarto marka hore, dadka kale iska daa. Safetygaaga adigu kaa bilowdaa. Ilaah wax badbaadin kara. Horta qof dhiman rabo ama qof dhaawacmi rabo lama celin karo, laakiin taxadar calaa nafsik wax la hayaa jira, waa inaad taxadartaa. Muqdisho horumar aan u rajeyneynaa, nabadaan u rajeyneynaa. Haddii reer Muqdisho aad tahay oo muuqaalkan aad daawanayso, si gaar ahaaneed ayaa muuqaalkan adiga kula hadlaya. Gabadhan i daawanaysa adaan kula hadlaya, wiilkan i daawanaya adigan kula hadlaya, hooyada i daawanaysa adigan kula hadlaya, aabbaha i daawanaya adigan kula hadlaya. Taxadar gaara sameeya. Guulna waa idin rajeynayaa. Halkan haddiad nala soo gaartay, ka mid noqo saaxiibada Guuxa Wararka Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo. Mahadsanidin.